إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Caadani illahu minha wayaakum. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa tafsiirkeeni Qur-aanka. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda tirsigeedu yahay 272 ee Suurat Lbaqara. Soo dhawaada, Ilaahayadi barakeeyo. Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alla weyne wuxuu yidhi: laysa ma ahaanin calayka guudkaaga, Nebiyullaahi Maxamedow, hudaahum inaad iyaga hanuuniso adiga guudkaaga laguma waajibin, laguguma waajibin. Walaakina lagu noqoye, Allaaha Ilaahay baa yahdii hanuuniya man yashaau cidduu doono. Ee wamaa tunfiqu wixii aa bixisaan oo min khayrin xoola ah, falianfusikum naftiinna ayaa sadaqadaas iyo wixii aad la baxdeen iska leh. Wamaa tunfiquuna bixin maysaan, waa khabaroo macnaha looga jeedo nahyi. Wamaa tunfiquuna bixin maysaan, ay laa tunfiquuha bixinina ayay ka dhigan tahay, ilaa btiqaa'a idinkoo doonaya mooyaane wajha Allahi Ilaahay wejigiisa. Markaad doonaysaan inaad wax bixisaanna ha bixinina wax kale, ha bixinina ilaa idinka oo Ilaahay wejigiisa ku abaal kaga doonaya mooyaane. Ee wamaa tunfiquuna, wamaa tunfiqu wixii aa bixisaan oo min khayrin khayr ah, yuwafa waa la oofin, ilaykum xaggiinna ayaa laydiin oofin, walxaal antum idinka oo laa tudlamuuna aan wax dulmiya laydiin geysanaynin. Soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Laysa ma ahaanin calayka Nebiyullaahi Maxamedow, adiga Ilaahay waajib guudkaaga muu saarin hudaahum inay hanuunaan. Waxaa lagu saarayuun inaad xaqa ugu yeedho. Lidaalika dadka in diinta loo sheego mooyaane inay iyagu hanuunaan Ilaahay qofna maaragtay kuma waajibin, ambiyadana laguma waajibin, Nebi Maxamedna laguma waajibin. Walaakina Allaha Ilaahay baa yahdii hanuuniya man yashaau cidduu doono. Qof marka hidaayadii laga qaaday cid hanuunin kartaa ma jirto. Nebiyullaahi Maxamed sala allahu alay slam adeerkiisii Abu Daalib ee difaacayay dhowr iyo afartanka sanuu la noolaa buu hanuunin kari waayo, oo la yidhi: innaka laa tahdi man axbabt, ma hanuunin kartid ciddaad jeceshahay, walaakina Allaha yahdi man yashaa, Ilahay baa cidduu doono hanuuniya. Waayahay. Ee wamaa tunfiquu wixii aad bixisaan oo min khayrin xoola ah, abaalkeeda ayaa leh maarata waxaa iska leh falianfusikum, falianfusikum naftiina ayaa iska leh wixii aad bixisaan. Halkee waxaa laga bilaabay? Waata ciwaanka ku taalla aayadda 272, aayadda 272 ee Suuratulbaqara ayaa laga bilaabay. Aayadda 200 ciwaanka eega, yani ciwaanka habeen walba waan soo qoraa. Halka Baqra waa darsigii 19aad, waa aayadda 272, aakhirka Suuratulbaqara waay. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: wamaa tunfiquu wixii aa bixisaano min khayrin falianfusikum naftiina iskale. Wamaa tunfiquuna bixin maysaan markaa xoola bixinaysaan ila ibtiqaa'a wajhillaahi idinkoo wejiga Ilaahay ku doonaya mooyaane. Ilaahay wejigiisu, Ilaahay weji buu leeyahay subxaana wa tacaala, isagaana garanaya Ilaahay wejigiisa. Maalinta qiyaame baynu arki doonaa oo muuminiintu arki doontaa. Nicmooyinka waaweyn baana ka mid tahay. Dad baa daqiiqad walba arki doona, dad baa maalin walba arki doona, qaar baa wiig walba arki doona, ama toddobaad walba, bil walba, sanad walba. See loo kala derajada badan yahay baa Ilaahay loo arki doonaa subxaana wa tacaala. Amaa munaafiqiinta iyo gaaladu arki maayaan.
Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Waa laga xijaabaya maalinta qiyaame, arki maayaan Ilahay. Ilahay baan ogolaynba inay wejigiisa sharafta la gaal uu arko. Lidaalika indhaheenna iyo qalbigeenna iyo caqligeenna haddaynu alla doonayno iyo jannadiisa Ilaahay inaynu aragno, waa inaynu ilaashanaa, waa inaynu ilaashanaa oo toobad ku ilaashanaa oo dunuubta aynu iska ilaalinaa, walciyaadu billaah, si aanu Ilaahay wejigiisa inaynu aragno inooga xarimin. Ilaahay ciddii maaratay Ilaahay u dhow oo alla ka dhowrsata ayuu Ilaahay wejigiisa tusayaa, oo toobadkeen badan oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisata. Kolley basharku wuu gafayahay, maaratay saas baa la rabaa. Alle wuxuu ihi subxaana wa tacaala: wamaa tunfiquu, wixii aa bixisaan oo min khayrin xoola ah, yuwafa, waa laydiin oofin, ilaykum, xaggiinna waa laydiin oofin marka qiyaamaha la gaadho iyo qabriga iyo adduunkaba. Ilaahay maaratay abaalkiisu abaalkiinuu idin siin wixii aa la baxdaan, walxaal antum idinkoo oo laa tudlamuuna, aan waxba laydinka nusqaaminaynin. Alla wuxuu idhi: lilfuqaraa'i alsadaqaatu. Alsadaqaatu, halkaa iska qadar. Alsadaqaatu, sadaqooyinka la bixinaya ayaa iskale oo la siiyaa? Lilfuqaraa'i, kuwa fuqaradaaba la siiyaa. Haddaad dad dibiray mar walba xoolahaaga siiso, duca ka heli maysid. Ninkii gabiyey muxuu yidhi? Ninka dibigii gowracay nin dibiray casuumow, duca kuma soo hoyan. Ila masaakiintii ducayn lahayd ee u baahnayd baad ka timi, niman ay isku koox tihiin oo dibrayna waxaad tidhi waan maaratay Ilaahay baan baryayaa, oo iyagii baad xoolihii siisay. Sidaa daraaddeed Ilahay wuxuu yidhi: lilfuqaraa alsadaqaatu, sadaqooyinka Ilaahay abaal lagaga rabo, lilfuqaraa'i, fuqaradii baa iska leh oo la siinaya. Marka dad aad saaxiiba tihiin waad casuumi kartaa. Marka taa lama yidhaahdo sadaqo, waa saaxiibtinimo. Macnaha qofaad saaxiib tihiin waad casuumi kartaa, laakiin sadaqa maa, sadaqa maa. Sadaqadu waxa weeye alsadaqaatu lilfuqaraa, fuqarada iskale, dadka fuqarada ah, aladiina fuqaradii uxsiruu, loo sharay ama loo xabisay, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay. Dadka iyagoo aan shaqo kala qaban ee Ilaahay diintiisa gacanta ku haya, ama jihaad bay ku jiraan, madaaris qur-aan bay dhigayaan, dacway akhriyayaan, diinta Ilaahay bay uga go-een inay shaqaystaan. Lidalika Ilahi wuxu uhi waxaa iskale sadaqaadka dadka fuqarada ah, aladiina kuwii uxsiruu, la sharay ama la joojiyey ama loo xabisay, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay. Laa yastadiicuuna, ma awoodaan kuwaasi, darban, inay shaqaystaan, fil ardi, arlada. Oo macnaha maxaanay u awoodin? Leanna shaqada alle ay u hayaan iyo bulshada shaqada ay u hayaan baa ka xabistay inay shaqaystaan. Way shaqaysan karaan, laakiin inay shaqaystaan intay iska daayeen bay waxay ku kaaftoomeen wax yar oo maaragtay ay cunaan. Waxay kusoo degtay baa la dhahaa aayaddani ilaa 400 oo muhaajiriintii Maka ka timi ee xoolahoodii mushrikiintu la hadhay ee ahlu sufada la odhan jiray ee nebiga meeshuu u diraba aadi jiray ee sida matalan askarta maanta jirta oo kale nebiga askarta u noqday. Iyagoo marka xoolaale bay xoolahoodii ka yimaadeen, iyagoo dadle bay dadkoodii ka yimaadeen, iyagoo xoola tabcan kara bay say nebiga uga gargaaraan xoolihii ay tabcanayaan iska dhaafeen. Ilay danta guud cid u dan seegtaa la doonaya. Lidaalika Ilahay wuxuu yidhi kuwaasi laa yastadiicuuna, ma awoodaan, darban, inay shaqaystaanoo ay tijaaro sameeyaan, fil ardi, arlada inay kala aadaan. Maxaa yeelay waxay doonayaan inay diinta Ilaahay kor yeelaan oo ay iyaguna aakhiro ajar ka helaan, nebigana u gargaaraan. Yaxsabu, wuxuu moodayaa, hum kuwa, aljaahilu, qofka jaahilkii wuxuu moodayaa, aqniyaa'a, inay qani yihiin buu moodayaa, min atacafufi, min ajli tacafufi, dhowrsoonida ay dhowrsoon yihiin daraaddeed, maadaama ay dad dhowrsoon yihiin. Wuxuu moodayaa, yaxsabu, wuxuu moodayaa, hum kuwa, aljaahilu, ninkii jaahilka ahaa wuxuu moodayaa, aqniyaaa, qaar qaniya buu moodayaa, min atacafufi, leanna waa dad dhowrsoonoo Ilaahay maaragtay bay ku kaaftoomeenoo cidna wax ma baryaan, iyagoo fuqaraa haddana. Tacrifuhum, waad garan buu yidhi qofkii doonayaa inuu maaratay nimankaas, tacrifuhum, waxaad ku garan, bisiimaahum, calaamaadkooda. Oo calaamaadkooda maxaa ka mid ah? Iyagoo gaajoonayay aamusan yihiin, Dadka ma baryaan. Yani maaratay, Ilaahay subxaana wa tacaala sida ay ugu sabreen shaqala-aanta oo ay diinta Ilahay u gargaarayaan bay ka sabreen inay dadka wax weydiistaanna. Taasaa u calaamada. Waxaa la yidhi tacrifu, waxaad ku garan, hum kuwa, bisiimaahum, calaamaadkooda. Oo maxaa ka mid ah? Laa yas'aluuna, ma weydiistaan, annaasa, dadka, ilxaafa, ay laa yulxifuuna, yacnihii kuma badiyaan ilxaafa, su-aal badni ku arki maysid. Horta awalan calaamaadkooda waxaa ka mid ah laa yas'aluuna annaas, dadka waxba ma weydiistaan, Ilaahay bay wax weydiistaan subxaana wa tacaala. Ko ilxaafa ay walaa yulxifuuna, ilxaax iyo kuma fogaadaan markay baahdaan ilxaafan, yani baahidooda inay sheeg sheegaan oy dadka wax weydiistaan oo ay baryaan oy carab dheer la soo baxaanna laguma yaqaan. Laa yas'aluuna annaas, dadka ma weydiistaan, ilxaafa, ilxaax, ay laa yulxifuuna ilxaaxa ama laa maaratay. Marka mastarkeedii baa lagu nasbiyey ilxaafa, ay laa yulxifuuna ilxaafa. Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala: wamaa tunfiquu, haddaba qof kastaaba wuxuu la baxo oo min khayrin khayra, fa ina Allaaha, Ilaahay, bihi, khayrkaas, caliimun, isagaa xoogaal ah. Ilaahay qof kastaaba wuxuu la baxo isaga ayaa xoogaal ah. Hadda bishan Ramadaan 10kii dambaynu ku jiraa, waa bilaha yacnihii sadaqadu ay mudaacaf ka tahay. Intaasoo jeer baa la labanlaabaya. Qofku hadduu doonayo sadaqa jaariya inuu waalidkii ula baxo ama isagu maaragtay uu muraad leeyahay ama yacni qofku waa bilaha Ilaahay subxaana wa tacaala lala tijaaraysto ee jannada laga iibsado. Marka aayaadkani aad bay sadaqada inoogu boorinayaan aakhirka suuradulbaqara ku sugan. Fa ina Allaha, Ilaahay wuxuu uhi: wamaa tunfiquu, wixii aa bixisaan oo min khayrin xoolo ah, fa ina Allaha, Ilaahay, bihi kaa caliimun, isagaa xoogaal ah. Aladiina kuwii Ilahay wuxuu uhi yunfiquuna bixinayay amwaalahum, xoolahooda kuwa bixinaya, bileyli, habeenkii, iyo wanahaari, maalintii, siran, sir u bixinaya, wa calaaniyatan, iyadoo oo muuqatana bixinaya, falahum, kuwaasi waxay leeyihiin, ajruhum, abaalkoodii, cinda rabbihim, Rabbigood ayay agtiisa ku leeyihiin. Walaa khawfun, cabsii may ahaanin, calayhim, guudkooda, walaa hum, manay ahaanin, yaxzanuuna, qaar murugoonaya. U fiirso, waa lagu soo celcelinaya sadaqada. Aladiina kuwii yunfiquuna la baxaayey amwaalahum, xoolahooda, bileyli, habeenkii, iyo wanahaari, maalintii. Qofka isagu shaqaysta haddaanu intuu nool yahay sadaqada la bixin, xoolahanuu tabcaya ee uu meelaha gelinaaye ee guryaha ka dhisaaye ee uu wadwado, macnaha waa shahwa, waa shahwa. Qofku yacnihii qalbigiisa waxaa ku jirta xoolaha tacabtayoo waxaano waxaano, laakiin markay naftu kaa baxdo adigu khiyaar u yeelan maysid. Dad baa iska dhexlaaya, waxay doonaan ku samaynaya. Adigase maanta waxa aad Ilaahay hortiisa sii geysato, waxaad ka tagtay, adigu shaqo kuma lihid. Waxa lagu samaynayana shaqo kuma lihid. Laakiin maxaad adigu leedahay? Waxaad already adigu aakhiro sii geysatay bes baad leedahay. Mar allaala markay naftu kaa baxdo aduu xoolo ma lihid, wuu kaa milkii wareegi. Dad baa maaratay yeelanaya oo dhaxlaya. Dadkaasi qaar baa maaratay haddii ay wax bixiyaan maaratay yani abaal aad ku leedahay. Nin dictor ah oo culimada dakaatirada ee Saudi Arabia baan muxaadare ka dhegaystay, sheekh Ilaahay ha barakeeya, caan ah oo dakaatirada Sacuudiga ah. Wuxuu hi magaalada Riyaad, dalka Sacuudi Arabia, waxaa ka dhacay nin ayaa taajir buu ahaa. Waxaanu ahaa madi oo cid lamuu dhalan, cid lama dhalan. Nin marka horena aan hawl yarayn buu ahaa oo dadku dee way kala dabci adagyihin, cidna lama dhalan. Marka dad qaraaba ah buu lahaa bes oo ilmaadeerra ay isku toosan yihiin. Ninkii xoolo badan buu shaqaystay. Waxa uu ku qiyaasay xoolaha uu shaqaystay ilaa 100 malyuun oo maaratay riyaalka Sacuudiga ah, ilaa 30 milyan oo dollar lacag gaadhaysa ayuu shaqaystay ninkii. Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisa iyo qadihiisa ubadna ma dhalin, ubadna ma dhalin. Ninkiibaa naftii qabatay. Reerkoodana wax xidhiidha dadka qaraabada yihiinna lamu lahayn, weligii wax ma siin, maaratay, umana dhowaan jirin.
Ninkiibaa dhakhtarka la geeyey, cid baa la raadiyey, cidba waa la waayey ee wax isu yihiin. Dhakhtarkuu ku geeriyooday, waxaana bank accountka u yaalla 30 milyan oo dollar, lacag 100 milyan oo riyaalka Sacuudiga. Dowladdii iyo baankii iyo bulshadii uu la noolaa iyo meeshuu ka shaqayn jiray iyo ganacsigiisii, wixii baa waxaa la raadiyey ninkan ciddii qaraabada u ahayd. Dad baa gartay markoo la yidhi ninkaa waxay qaraabo yihiin saddex nin oo ay ilmaadeer yihiin oo halkaa degan oo magacyadaa la ydhahdo. Saddexdii nin baa dowladdii inta askar loo soo diray baa loo yeedhay. Markaasaa la yidhi, idinkaan idin rabnaayo, hawl ku saabsan ninka hebel hebel la yidhaahdo baanu idinka rabnaa. Waana reer kala dhintay. Nimankii baa waxay dhahdeen, annaga ninkaas wuuna dayriyey, ma wada hadallo, haddii uu dhib geystayna lanooma raacdo, yacni shaqayskuma lihin, ha noo imanina. Telefoonkii bay dadkii ku dhigaan. War maya ee arrintu saa moodaysaan maahae, kaale baa la yidhi. Ninkii wuu dhintay, iyagu isma laha xoolaa ka helaysaan. War annaga dhimashadiisana waxba nagama geline, ninkaa maaratay isma aragno oo beri hore aanu isdayrino. Dowladdii baa soo kaxayso maxkamadda. Qaadigii markay dadkii kala diideen, qaadigii baa maxkamaddii uga yeedhay. Qaadigii baa wuxuu yidhi, ninkani yaa ugu xigay waxdada? Annaga ugu xignay bay idhahdeen. Ilaa saddex afar bay kala tirsadaan. Idinkaa ugu xigay soo ma ahaa? Ninkani xooluu ka tegey, xoolihii idinkaa dhaxalkiisa leh. Waayahay oo dee nasiya bay yidhahdeen. Haddii xoolaba lanoo raadinayo, annagu sharkiisaanu ka cararayno, ninku nin ilaa markuu dhashay baanu shaqa isku lahayn maahae, dee balkeena xoolihii. Waa loo sheego, waxaa la yidhi 30 milyan oo dollar ayaa khasada idinku jira oo min 10 milyan oo dollar u qaadanaysaan. 10-kii milyan waa ilaa 35 milyan oo lacagta riyaalka Sacuudiga. Markii qaadigii iyo ninkii diinta Awqaafta joogay lacagtii nimankii lagu wareejinayay ayaa waxay ka codsadeen, waxay yidhahdeen hal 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 milyan oo ran, hal hal milyan oo riyaal, macnaha kiiba ilaa boqol dhowr boqol kun oo dollar qofkiiba, ninkan masaajid ha loogu dhisee hal hal milyan. Hadda maaha yanihii 10 milyan oo dollar waayo, ninkiiba 30 milyan buu qaadanayaa. 30-kii baa la yidhi, walbar hal hal milyan walba iska soo jaro, 29-ka milyan ee kalena qaado, halkaa milyanna awqaaf ha loogu sameeye, saddexdaa milyan ka taga. Maya bay yidhahdeen, maya, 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 yeeli mayno, ma yeelayno, hal senti baanaan uga tegayn. Ninkii dictoorka ah, ninkii 30-ka milyan ee dollar ay ka dhaxleen, waxay uga diideen boqol boqol dollar inay maaratay xataa inay ku sadaqaystaan. Lidaalika dadka maanta xiiqsanee qof waliba maaragtay uu maaratay isagoo aakhiradiisana ilaa waayo, adduunkana uu isku xiijinayo, adiga oo isle xoolaad haysataa unbaa dhab lagu siinaya. Lidaalika Ilaahay waa sababtuu leeyahay war wax sadaqaysta. Alla wuxu uhi aladiina kuwii yunfiquuna bixinayay amwaalahum xoolahooda bileyli habeenkii iyo wanahaari maalintii, siran sir u bixinaya, wa calaaniyatan iyadoo dadku arkayana bixinaya, falahum kuwaasi waxay leeyihin bal ajruhum abaalkooda cinda rabbihim rabbigooda agtiisay abaal ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsii may ahaanin calayhim guudkoodoo baqan maayaan, ilay sadaqadoodii iyo maalkoodii baa aakhare u yaalla. Walaa hum manay ahaanin yaxzanuuna qaar murugoonaya. Alla wuxuu hi aladiina, halkanna ribada iyo xumaanteeda laga warramaya. Aladiina kuwii yaakuluuna cunaayey alribaa ribada cunaayey, laa yaquumuuna istaagi maayaan ilaa kamaa yaquumu maarata ilaa qiyaaman istaagid mooyaane, oo kamaa sidii yaquumu uu isu taagayo alladii kii yatakhabadu kii uu taabtay hu isaga ashaydaanu shaydaan min almasi waali daraaddeed. Qofka ribada cunaa baa layidhi aakhiro marka maaratay uu is yiraahdo kac kici kari maayo, ribadiibaa ayaa maaratay gagabinaysa. Lidaalika uma kaca baa layidhi sidii qof shaydaan taabtay oo waashay oo surucya leh oo kale ayuunbuu u kacayaa. Daalika arrinkaas baa haabitun lahum u sugnaaday biannahum maxaa yeelay qaaluu waxay yidhaahdeen. Ilaahay muxuu aakhiro inay kici kari waayaan maxaa loogu salliday? Qaaluu waxay yidhaahdeen inama albaycu ganacsiga maaratay waa mithlu riba, ribada iyo ganacsigu waa isku mid bay yidhahdeen. Ribada iyo ganacsigu waa isku mid. Wa axalla alle wuu xalaaleeyey, Allaahu alle albayca baycii waa xalaaleeyey, Oo waxarama Ilaahay haddana wuxuu xarimay arriba, ribadii. Ilaahay bay tanaaqud ku sheegen, waxay yidhahdeen: "War annagu beyca iyo ribada isku mid baan u naqaanaa. Annagu Ilaahan beyciina xalaaleeyey, ribadiina xaaraantimiyey, waxba ka garan mayno. Waayo beyca iyo ribadu annaga xaggayga waa isugu kahay mid," bay yidhahdeen. Waa aflagaada sideeda u taalla. Ilaahaygii abuurtay wuxuu ka xarimay ayay doonayaan inay xalaashadaan. Waa sababta loogu salliday aakhiro inaanay kici karin. Ilahay wuxuu uhi: "Faman jaa'a," qofkay u timaado, hukaa mawcidatun, waano, waano qofkay u timaado, min rabbihi, xagga rabbigii waanadaasi uga timaado, oo fantaha, dunuubta waaweyn ee ribadu ay ka mid tahay ka joogsada, falahu, kaasi wuxuu leeyahay, maa salaf, wixii hormarsaday buu leeyahay. Falahu maa salaf, macnaha mar hadduu toobad keenay, wixii hore ee ribada uu ku macaamili jiray Alla wuu ka dhaafayaayo, loo raacan maayo. Falahu maa salaf wa amruhu, amarkiisaas Ilaahay uu maaratay ka cafiyeyna, ila Allahi, Ilaahay xaggiisa ayuu ahaaday. Wa amruhu ila Allah. Ee waman, axadkii, caada, ku laabta isagoo ribadii ka toobad keenay markii Qur-aanku kusoo degay, fa ulaa'ika, kaas ribada ku macaamilaya ee Ilaahay dhagaa ka furaystay, hee, asxaabu naari, naarta kuwa la saaxiibaya kuwaaraya weeye. Naarta ayay gelayaan macnaha. Fa ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu naari, naartay la saaxiibayaan oo gelayaan. Hadday xalaashadaan oo ribada ay xalaashadaan, waa gaalo oo de way maaratay gaalada ribada waa u xalaal. Haddii uu dembi ahaan aaminsan yahay inuu dambaabayana, in badan buu ku jirayaa weye oo naarta uu la saaxiibaya. Fa ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye. Hum iyagu fiiha, naartaas bay khaaliduuna ku waarayaan, taas bay ku waarayaan. Waayahay, Alle wuxuu yidhi: "Aladiina kuwii yaakuluuna in cunaayey arriba, ribada kuwii cunaayey, laa yaquumuuna, ma kacaan, ilaa maaratay qiyaaman, kicid mooyaane, kamaa sidii yaquumu u kaco marka aakhire la joogo, alladii kii yatakhabadu, kii uu taabtay, hu isaga, alladii yatakhabadu, kii uu dhibaateeyey, hu isaga, ashaydaanu, shaydaanka, min almasi, taabasho xaggeed. Qofka shaydaanku taabta ee uu jinku galo, uu miyir beelaayo, dee maaratay takhabud baa ku dhacaya oo maaratay wuu dhacdhacaya, istaagi kari maayo. Saasoo kale aakhiro lagu ciqaabaya. Maxaa loo ciqaabaya oon u kici karaynin aakhiro? Dalika biannahum, maxaa yeelay, qaaluu, markii horeba waxaa lagu ciqaabay, waxay dhahdeen: "Inama albaycu, beyca waa mithlu riba, ribaduu la mid yahay. Wa axala Allahu, Alle wuxuu xalaaleeyey baycii buu xalaaleeyey, wa xarama riba, ribadiina wuu xaaraantimeyey. Annagu kala garan mayno Ilahay arrintaa wuxuu ka dan leeyahay." Sidaas baa waxaa lagu yidhi: "Faman jaa'ahu mawcidatun," qofka ay u timaado waano oo min rabbi, xagga rabbigii ka hatay, oo fantahaa, markuu waanadaas ay soo gaadho ka hadha ee wixii riba ah, falahu, Ilaahay wuxuu leeyahay oo kaa siiyey, maa salafa, wixii hormarsaday loo raacan maayo, Ilahay wuu ka toobad aqbalaya. Wa amruhu, wa amarkiisuna, ilallahi, Ilaahay xaggiisuu ahaaday oo la eegaya bal inuu qof toosan yahay iyo in kale. Ee waman, axadkii, caada, ribadii ku laabta, fa ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeye. Hum iyagu fiiha khaaliduun, way ku waarayaan. Marka ribada haddaynu in yaroo tacriifa ka bixino, dad badan baan ribada garanaynin, dad badan ayaan ribadaba aqoonin. Dadka qaar baa waxay koranayaan: "Sheekhow, dukaan baan tegayoo alaabaan ka soo iibsaday, marka nin baa riba isaarayoo alaab $100 laga soo siiyey buu 200 ama $300 iga siiyey. Macnaha alaabtiibuu igu qaaliyeeyey." Marka alaabtaa qaaligaa dad badan baa waxay u yaqaanaan qofku haddii uu alaabta laba laab saaro ama saddex laab saaro inay ribo tahay. Maya, inaad dadka briceka ka dejiso oo u naxariisato waa wax fiican, laakiin taa ribo lama yidhaahdo. Qof inaad alaab qaaliga ka iibiso ood xoolo badan ka faa'iido ribo maaha. In alaabta dadka alaab badan la keeno oo dadku ay tartamaan oo briceku uu marka sidaa ku hoos dhacana, Ilaahay baa jideeyey. Marka qofka alaab qaaliga gadaya waa qof alaab kaloon dee magaalada oolinin weye, laakiin waxa competitionka iyo loo sameeyey tartanku waa si dadka ay alaabtu ugu jabnaato. Ila ninku haddaad alaabtaadii iska qaaliyayso iyadoo alaab jaban oo lamid ay magaalada taallo, dee cid wax ka iibsan mayso. Marka taas saasaa lagu xadidaa, ribana maaha. Waayahay, ribada waxaa la yidhaahdaa ama waa riba fadl oo waa fadligu waa dheeraadka, ama waa ribo dheeraad la saaray oo fadli baa la yidhahdaa, ama waxaa la yidhahdaa riba nasaa-a oo waa ribadii dib loo dhigay.
Nasaa. Riba fadligu waxay ka dhacdaa laba shay oo la kala iibsaday, laakiin mid dheeraad la saaray oo isku mid ah. Tusaale ahaan, bariis baad iibsatay. Adigu bariiskii aada iibsatay bariis kalaad dhaafsatay. Laba bariis baa ayaa isku iibiseen. Marka labadii bariis, 10 kiilo oo basmaatiga baa 20 kiilo oo maaratay nooca kale ee baasarcaa loo yaqaano baad isku iibisay. Labadii bariis ma isleegin? Maya, midna waa 10 kiilo, midna waa 20 kiilo. Waa riba waay. Waxaanay ka dhalataa laba shay oo isku mid ah, laba shay oo isku mid ah oo haddana ziyaado mid uu wato. Laba dahab baad isku iibisay. Hadda gabdhaheenoo kale marar badan intay dahab jajabay oo duuga oo garaamkiisi matalan 10 garaam yahay bay dahablow geeyaan. Markaasuu dahablow yidhahdaa, mid cusub oo anigu aan sameeyey, 10-kan garaam waxaan kugu siinayaa 7 garaam. Dahab cusub oo 7 garaam aan kuu sameynaya. Iyaduna maxay siisay? 10 garaam. 10 garaam iyo 7 garaam mise garaam baa udhexeeya? 3 garaam. Waa ribo. Maxaa la ogoli? Bariiskan adigu iibi, ila noocyadiisu haba kala fiicnaadee, 10-ka maaratay 20-ka kiilo iibi bariiska liitiya 20-ka kiilooya. Lacagta aad soo siisato 10 kiilooyo ka fiicana ku iibso. Dahabkaagan 10-ka kiilooy, 10-ka garaama iibi ee duugga ah. Lacagtaad hesho mid cusub oo marka kii ka qaalisan haddaad doonayso iibso. Laakiin laba shay oo isku mid ah, isku magac ah, ama cunto ha noqoto, ama cunto ha noqoto, ama dahab ha noqoto, ama dollar ha noqoto. Hadda East Africa iyo meelaha qaarkood dollar yar jeexjeexan baad arkaysaa. Uganda iyo bay aada ugu badanta, iyo Kenya iyo baanankuna inta badan dollarka ma qaataan. Dollar yar jeexjeexan oo dildilaac yar leh ayuu odhanayaa, 100-kan dollar anigay siiyo, adiga $90 aan ku siiyo. $10 buu kaa goosanaya dilaacaa daraaddii. Intuu ururiyo ururiyo buu Dubay u qaadayaayo, isagu baanka maaratay Maraykanka ee Dubai City Bank buu ku shubaya isagoo waxba laga goosan. Saasuu ku shaqaystaa, waana ribo, waa ribo. Waayo lacagtani haba jeexnaatee, lama ogola inaad $90 ku qaato iyadoo $100. Lidaalika 10,000 oo jeexjeexan baa wuxuu ku qaadanayaa $9,000. Isaguna hadhow maxay u noqonaysaa? $10,000 ilay macnaha nuqsaan. Marka $200 baa midna 90 lagu qaatay, midna 100. Waa ribo, walciyaadu billah. Taa waxaa la yidhahdaa waa riba fadli baa la yidhahdaa. Ribada la yidhahdaa ribada kalena waa riba nasaa, ama waa ribadii ka dhalanaysay in dib loo dhigo, in dib loo dhigo. Waa maxay? Say u dhalata, say u dhacdaa taasi? Waa riba duyuun baa la yidhahda ama riba alqard. Waa ribada baananku ay sameeyaan. Baan baad u tagtay, $10,000 buu ku amahiyey. Wuxuu ku yidhi, waxaad ku bixisaa 10 bilood, bil walba $1,000 baa lagaa rabaa. 10-kaa kun oo dollar baan ku amaahiyey, 10 bilood baan kaa rabaa inaad ii soo celiso, laakiin waxaan ku saarayaa bil walba $100. Sidaa daraaddeed marka aad 10-kaa bilood lacagtii wada celisay, misaad celinaysaa? Ile bil walba 100 dheeraadaa saarane, $11,000 baad celisay. Adiga muxuu ku siiyey? $10,000. Adna maxaad u celisay? $11,000. 1000-kaa dollar lacagtii buu kaa kireeyey, lacagtii buu kaa kireeyey. Lidaalika lacagta lama kireeyo. Marka waa riba, waa riba, walciyaadu billah. Jaamacad baad tagtay, jaamacaddii hay-ad baa kaa bixisay $20,000 bay hay-addii kaa shubtay. 4-tii sana markaad jaamacaddii dhamaysay baad shaqadii bilowday, hay-addii baad lacagteedii u celinaysaa, soo ma? $25,000 baad hay-addii u celisay. 5-taa kun ee dollar sanadkiiba $1,000 baa ku saaraa, waa ribo. Gaadhi buu baan ku iibiyey, baan baad gaadhi ku iibiyey. Gaadhigii baankii wuxuu kuu siiyey $20,000. Shirkadduu kasoo iibinaya, 20 buu shirkaddii siinaya. Adna wuu kaa kireynayaa lacagtiioo wuxuu ku saarayaa shan kale. Adiga $30,000 buu kaa qaadaya, adiga 30,000 buu kaa qaadaya. Gaadhigun 25,000 buu kugu joogay. 5-taa kun lacagtii buu kaa kireeyey. Taana maxaa la dhahdaa? Riba nasaa ayaa la dhahdaa. Waxaa kaloo ka dhalataa dahabkay ka dhalataa.
Dahabka iyo doolarkay ka dhalataa. Tusaale ahaan, dumarka ayuutooyinka ku jira, gabdho badan baa meesha ku jira ay maqlayaan. Gabadh baa doonaysa inay dahab iibsato, ayuutay gelaysaa. Waxay doonaysaa inay dahab ku iibsato lacagteeda. Gabadhii dahableyda ahayd bay odhanaysaa: "Dahabkaa isiiyo aan ayuuto lacagta kuu galo." Waayahay bay odhanaysaa. Dahabkiibay ka qaadanaysaa. Waa 10 garaam, waa 10 garaam. Iyana maxaa lacagtii laga rabaa? Matalan dahabkii garaamkiiba 60 buu ku joogaa. 10kii garaam ee min 60-ka waa $600, soo ma? $600 haan bihaan ilay waa shay raba wey, ribaa gashaa. Waa in haan bihaan lagu kala qaataa. Waa in 600 imakay haysaa dahabkiina qaataa, soo ma? Dahabkii intay iska qaatay xidhato bay lixdii bilood maaratay lix yani bil walba 100 u keenaysaa. Waa ribo, leanna dahabka iyo dollarka waa in haan bihaan lagu kala iibsadaa. Sarifkuu galaa isaguna. Nin baad Kenya tagtay, Maraykan baad ka timi, $2,000 baad sidataa. Waxaad doonaysaa inaad ku bedelato Kenya shilin. Intaad sariiflaha tagto, $2,000 u dhiib. Markaa price-ku wuxuu maraya Kenyaankana ka qaado. 2,000 baad iska deymisay. Waxaad tidhi: "Ii sarifo, kolba maaratay wuxuu marayaan kaa qaadanaya." Lacagtaadii adiga wuu haystaa, taadiina dayn buu u haystaa, taadiina waad u naqad naqad baad labadaadii kun ku siisay. Adna lacagtii sarifka ahayd maxaad uga qaadanaysaa si aayar aayara? Waa ribo. Lidaalika labada shay ee kala duwan waa in haan bihaan lagu kala qaataa, khaasatan fidada, dahabka, doolarka. Labada lacagyo way kala duwan. Wax alaala wixii ilay dahabka iyo fidada baa lacagtoo dhan ka mas-uul ahaan jiray. Wixii iyaga laga sameeyey ee imaka la kala qaato waa in haan bihaan lagu kala qaataa. Leanna maxaa la diidayaa? Maanta sarifku wuxuu marayaa tusaale ahaan dollarka iyo matalan maxaa la yidhaahdaa Kenya shilinku, 100kii dollar waa 10,000 oo shilin oo Kenya shilin ah. Okay, $1,000 ayaad sarifatay. Kunkii ninkii waad u dhiibtay. Kunkii maxaad heli lahayd? 10 meelood oo min tobana, 100,000 oo Kenya shilin oo ku siin laha. Haan bihaan marka lagu kala qaato waa intaa. Maad ka qaadane, adigu dollarkaagi baad bixisay, shilinkiina waad ku leedahay. Lacagtii maalintaad u dhiibtay kunka maraysay baa hoos u dhacdayoo 100kii dollarba 8,000 buu tegey. Saa dambe ama saakuub ama wiig kadib sarifkaagi muxuu tegey? 8,000 buu tegey. Sideed halkii aad 1000-ka dollar ka qaadan lahayd 100,000 oo ran, 100,000 oo shilin, dee waxaad qaadanaysaa 80,000 oo shilin, ila sarifkii baa dhacay. Ama isagiibuu ku kacayaayo dollarkiiba ayaa dhacay, maaratay ayaa qaaliyoobaya oo Kenya shilinkiibaa inflation ku dhacaya. Maalintaad u dhiibatay lacagta 100,000 buu marayay, soo ma? 1000kii dollar 120,000 buu marayaa bil kadib. Lama ogola. Lidaalika waxaa la doonayaa suuq, sicir suuqa, labada shay kala duwan in haan bihaan loo kala qaato. Iyana ribaa ka dhalata. Marka ribadu calaa kulli xaal waa intaa aan sheegay bes: laba shay oo isku mid ah oo mid ziyaado wato, iyo lacag lagaa kireeyey oo interest lagu saaray, iyo sarif wax ka dhashay. Shaygu hadduu sarif yahay waa in haan bihaan lagu kala qaataa. Haddii kale ribaa soo gelaysa, leanna waxa isbedelaya fluctuation, suuqa isbedelaya. Ila sarifku maalba meel ma taagna. Mar haddaanu istaagayn ribaa gelaysa. Ama ninkii aad wax ka sarifatay baa lacagtii ku kacaysaa, ama aday maaratay kugu kacaysaa, midkiinunbaa candhaban. Sidaa daraaddeed waxa la rabaa inaanay dadkii isu calool xumaan, ninna wixiisa la dhicin. Daqiiqadaa iyada ee suuqa wuxuu marayo ku kala qaata dhag, saas weeye. Marka ribadiina waa sidaa. Alle wuxuu ihi subxaana wa tacaala, ana daba horoo soconno: yamxaqu wuu tirtirayaa Allaahu alleh arriba, wax alaala wixii riba ah Ilaahay wuu tirtirayaa. Wa yurbi, alle wuu siyaadinayaa alsadaqaati, sadaqaadkii. Ilaahay ribada wuu tirtiraa, wixii la bixiyo dar Ilaahay loo bixiyana alle wuu kobciyaa. Wallaahu alle laa yuxibu, ma jecla, kulla kafaarin, mid kastoo gaalnimo badan oo ahiimin, dembiile ah. Gaaladu inta badan waxay jecel yihiin dadka inay riba cunsiyaan. Hay-adaan arkay Hargeysa iyo meelaha jooga iyo Xamar iyo oo dumarka suuqa jooga bay odhanayaan: "Lacag baanu idin deyminaynaa, hadhow maaratay noo soo celiya," oo maratay intay wax yar saaraan. Waxaanay waxba ka faa'iideyn. Iyagu maxay uga jeedaan? Inay dadkan riba cunsiiyaan oo ay ribada baraan, walciyaadu billaah.
Oy ribada baraan bay rabaan. Lama ogola, iska ilaali. Iska ilaali ribada, yaan riba lagu cunsin. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: yamxaqu llahu, alla wuu tirtirayaa, arriba, ribada alla wuu tirtirayaa, wa yurbi, wuu siyaadinayaa, asadaqaat, sadaqaadkii. Wallahu alle laa yuxibu, ma jecla, kulla kafaarin, mid kastoo gaalnimo badan oo ahiimin, dembiile ah. Ina aladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaati, acmaasha saalixaana la yimi, oo wa aqaamuu salaata, salaada ooga sidii loogu talagalay u tukada, wa aatuu zakaata, sakada bixiya, lahum kuwaasi waxay leeyihiin ajruhum, abaalkooda, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay ku leeyihiin. Kow, walaa khawfun, mu ahaanin cabsiya, calayhim guudkooda, walaa hum manay ahaanin, yaxzanuuna, qaar murugoonaya. Alle wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helay, kow, wa camiluu saalixaati, acmaasha saalixaana la yimi. Ila iimaan bilaa camali ma jiro. Iimaanku camal saalixuu u baahan yahay. Marka iimaanku waxa weeyaan waa qowl, macnaha hadal aad tidhi iyo carabkooda camal saalixa kala timi, qalbiga ood maaratay aada maaratay ka rumaysay iyo qalbigood camal saalixa kala timi. Ile jacaylka Ilaahay iyo jacaylka rasuulka iyo wanaagga jacaylkiisu waa camal qalbiga laga sameeyo. Marka acmaasha quluubta iyo inaad qalbigii ka rumaysantay diinta waa laba qodob oo iimaanku keensanayo. Inaad carabka iimaankii kaga dhawaaqdo, isla markaana camalkii fiicna aad carabka ka samayso, qur-aankii akhrido, wanaagga dadka amarto, xumaanta ka reebto, waa laba iyo laba afar. Iyo jawaarixda inaad camalkii ka samayso, salaadii, soontii, maarata inaad shantaa qodob weeye iimaanku. Marka iimaanku waa camal wey, waayo qalbiga in rumaynta qalbiga aad ka rumaysantahay waa camal. Acmaasha qulubtee xubbiga aad Ilahay jeceshayo rasuulkiisa iyo nacaybka aad ciddii Ilahay rasuulkiisa neceb tahay waa camal wey. Waayahay, carabka inaad xaqa kaga dhawaaqdo oo laa ilaha illa Maxamed rasuulullah tidhahdaa waa maaratay waa tasdiiq bilisaan, carabkii ood ka rumaysay ood maaratay tawxiidkii inaad carabka dikrigii iyo qur-aankii iyo cibaadaadkii ka samaysana iyana camal weeye, waa afar. Inaad jawaarixda iyo jidhkeenna inaad camalkii ka samayso oo salaadii rukuucdo oo sujuuddo oo usoo kacdo iyana camal weeye. Marka acmaashu waa saas weeye, iimaankuna waa camal. Qofkule iimaan baan leeyahay oo haddana aan camal la imanaynin, meel qur-aanka kasoo heli maysid. Lidaalika Ilahay muxuu yihi? Ina aladiina kuwii aamanuu, iimaanka sheegtay, laakiin maxaa ka run sheegay? Wa camilu saalixaat, acmaal qalbigaabay sameeyeen, acmaal carabkaabay sameeyeen, acmaal jawaarixabay sameeyeen. Hee, oo waaqaamu salaa, jawaarixdiina waa kuwana, salaadii bay ayay maaratay lugahoodii iyo gacmahoodii iyo jirhkoodii iyo dhabarkoodii ka muujiyeen. Ilay salaadu qalbigaa laga xidhaa, oo qalbigaa salaad inaad ka tukanayso maaratay Ilaahay lagala hadlaa, oo dabeedna carabka haddana Ilaahay lagala hadlaa, oo haddana jawaarixdaa laga tukadaa. Wadigan Allahu akbar leh ee haddana rukuucaya. Marka wixii o dhan wey waa iimaankii is wata. Wa camilu saalixaati wa aqaamuu salaata, salaadii oogaya, wa aatow zakaata, sakadii bixinaya, lahum waxay leeyihin ajruhum, abaalkoodu, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ay abaal ku leeyihin. Walaa khawfun, cabsi may ahaan, calayhim guudkooda, walaa hum may ahaanin, yaxzanuun, qaar murugoonaya. Haddaad aragto marka qof islaam sheeganaya oo aan Ilaahay qalbigii ka jeclayn, rasuulkiisii jeclayn, qaalada iyo xumaanta iyo zinada iyo liwaadka iyo qurunkaan qalbiga ka nabcayn, Ilaahay qalbiga ka jeclayn in loo hiiliyo, salaadihii aan tukanayn, soomayn, xajayn, waa beentii iimaankiisaasi. Macnaha iimaankiisaasi waa fake. Laakiin iimaanku waa maxay? Waa wax wada socda, waa wax wada socda. Waay, wa camilu saalixaat wa aqaamu salaa wa aatow zakaa, sakada bixinaya, lahum ajruhum cinda rabbihim, Rabbigood bay abaal ku leeyihin. Walaa khawfun, cabsimaan, calayhim walaa hum yaxzanuun, mana murugoonayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa muuminiinta ahow, ittaquu llaha, Rabbi ka cabsada, wadaruu, ka taga, maa baqiya, wixii idin hadhay oo min ariba, ribaa. Qur-aanka markuu soo degay wixii riba idinku baaqi ah, gaaladu intii aanay saxaabadu islaamin ribay samayn jireen, ribo oo reeraha tujaartaee Quraysh dadka fuqaradaabay lacag amaahin jireen sida baanka. Markuu iska bixin kari waayo buu haddana ribo kale saari jiray, ribo kale waxa la compound interest. Lacagtii ribadii usoo baxday raasamaalkii o qura ribo saari maayo, ee xataa ribadii uu shaqaystay buu ribo kale sii saaraya. Marka markii Qur-aanku uu xarimay ribadii, waxaa la yidhi Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa muuminiinta ahow, ittaquu llaha, rabbi ka cabsada, oo wadaruu, ka taga, maa baqiya, wixii hadhay oo min ariba, ribadii dadka aa ku lahaydeen tirtira. Waayahay, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, qaar muuminiina. Ee fain lam tafcaluu, haddaad taa diidaan, waxaa la yidhi markay dadkii muslimiintii ay islaameen bay waxoogaa ile waa lacaga ay tirsanayeen, lexjecladuna waa bilaaye eh, way ku yar gacanadaygeen. Markaasaa aayaddan lagu soo dejiyey, waxaa la yidhi: fain lam tafcaluu, haddaad diidaan xoolihii ribada aa u tirsanaysiina maalkiina ku tirsanaa inaad tirtirtaan, raasamaalkii looma diiday, way inoo iman doontaa. Matalan nin baad 100 waxaad amaahaysay $1000, iminkana waxaad ku leedahay $10,000. Waxaad amahaysana 1000 buu ahaa, sagaalka kunee kaleba waa riba, soo ma? Tirtira baa la yidhi, ka taga. Fa in lam tafcaluu, haddaydaan sagaalka kunee ribada 1000-ka dollar idiin fushay aydaan ka tegin, fa adanuu, waxaa ogaataan, bixarbin, dagaal ogaada, oo min Allahi, ilaahay xaggiisa ka ahday, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Ee wa in tubtum, haddaad markaa toobad keentaan oo ribadii aad tirtirtaan, hee, falakum, wuxuunbaa qofkii ka qaadanaysaan, ru'uusu amwaalikum, raasamaalkiinni 1000-kii dollareed aad siisay ayuunbaad ka qaadanaysaa. Sagaalkii kun ee intaa markuu iska bixin kari waayey ribada, maaratay, riba lasii saaray oo qurun lagu qoshay ahaa, ka taga baa layidhi, lama ogola. Fa in tubtu, haddaad toobad keentaan, falakum ru'uusu amwaalikum, maalkiina, raasamaalkiini oo quraa leedihiin. Laa tadlimuuna, qofna dulmin maysaanoo maalkii ribada aa ku qaateen qaadan maysaan idinkana. Walaa tudlamuun, wixii raasamaalkiinnii aad ninkan siiseen ama gabadhan aad siiseen waa qaadanaysaan, laakiin ribadii dheeraadka ahayd maya. Laa tadlimuuna, idinku dulmin maysaan, walaa tudlamuun, idinkana laydin dulmin maayo, raasamaalkiin baa kala qaadanaysaan. Ee wain kaana, hadduu yahay haddaba, duu cusra, nimaan waxba haysan, ninkan kunka dollarada ma haysay, sagaalka kun ee ribadiina ay ku biirtay, ila wuxuu ribada isaga bixin kari waayba, ila waxba ma hayni baan macaa kunkiina ma hayo, sagaalkii Ilahay baa ka daayey kunkii marka adigu aad raasamaalka originally u siisay. Wain kaana, hadduu yahay, duu cusratin, mid culays u saaxiiba oo aan markaa iska bixin karin, fa nadiratun, ay fa calaykum, waxaa waajib idinku ah, nadiratun, inaad ka sugtaan, ilaa maysaratin, ilaa inta uu maaratay Ilaahay uu fudaynayo. Waxyaabaha layaab kale islaamka waxaa ka mid ah, islaamnimadu waa walaalnimo, waa xoolaha waynu wada leenahay. Waxaa jira wax marka hore sunno ah sharciga islaamka, marka dambena waajib ah. Qof hadduu dayn kuu soo doonto, deyntaa haddaanu u baktiyeynin waajib kugumaha inaad siiso. Hadduu u baktiyaayo waad maarata waa waajib inaad siisaa, ila nafta muuminka waa in la badbaadiyahay. Waa ko ninkii uma baktiyaya, gaadhi u baahan yahay reerka uu ku qaato, lacag buu ku weydiistay, lacagtii baad siisay, waa deymisay. Nin wuxuu ku yihi: "Waxaan kugu siinayaa 12 bilood kadib, sanadkan gudihiisaan ku siinaya." Isagu wuxuu islaa waad iska bixin karaysaa, wuu iska bixin kari waaye. Shaqadii baa ninkii laga eriyey, wuu wareeray. Maqaanabi kartaa, ma odhan kartaa 12 bilood baad xoolahaygii tiri waan ku siinayaa, dhig bartaa? No. Haddii kale dembi kabiira baad ku dhacaysaa, as long as qofkaasi aanu ahayn qof maaratay khaayin ah. Ilahay baa wuxuu yidhi, waa aayaddan baa u daliila, inaad qofka amaahaysaa waa sunne, laguma qasbin, laakiin marka aanu waxba haysan inaad ka sugtaa waa waajib. Lidalika Ilahay muxuu yihi subxaana wa tacaala? Alle wuxuu yidhi: wa in kaana duu cusra, hadduu yahay mid culays u saaxiiba oo ninkaan waxba haynin, fa calayka, guudkaaga waxaa waajiba, nadiratun, inaad sugto, ilaa maysara, inta uu ninkii fudanayo. Matalan gabadh baa ninkii ay kala tageen, meher badanna way ku leedahay, $10,000 baad ninkaagii ku leedahay, waana kala tagteen, xaq baad u leedahay meherkaaga inaad ka qaato. Hadduu xoolo hayo meherkii maaratay waa inuu ku siiyaa. Ninkii waxbaba ma hayaba, waa inaad ka sugtaa, waa waajib bay kugu tahay, waajib bay kugu tahay. Fa nadiira, waa inaad ka sugtaa, ilaa maysara. Wa an tasadaquu buu ilaha yidhi. Weliba iimaanka iyo muuminnimadu waxay ku jirtaa qofkaa caydhoobay ee deynta ku lahayd ee iska bixin kari waayey, waxaa weliba fiican, wa an tasadaquu buu ilaha yidhi, inaad ku sadaqaysataan baa khayrun lakum, idin khayr badan. Ila waa walaalkaayoo kacaye, adiguna waxbaad haystaysna, waxba ma haya, soo maaha? Iskaba daa baa la yidhi gebigiisaba. Wa an tasadaquu, inaad ku sadaqaysataan baa khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, qaar garanaya, yacni xaqa iyo xuquuqda iyo walaaltinimada iimaankeeda ka dhexaysa.
Wataquu, ka baqda baa layidhi, yowman maalin turjacuuna laydin celin fiihi maalintaa gudaheeda ilallah. Aayaddani waxa la waa aayaddii ugu dambeysay ee nebiga kusoo degta. Nebigu 9 beri buu sii noolaa markay aayaddani soo degtay. Wataquu, ka baqda baa layidhi, yowman maalin ka baqda, turjacuuna laydin celin doono, fiihi maalintaa gudaheeda, ilallahi alle laydin celin doono. War maalintaa alla ka baqda oo uma dabadeedna tuwafaa laydin oofin, oo uma dabadeedna tuwafaa loo oofin, kullu nafsin naf dhammaanteed loo oofin, maa kasabad waxay kasbatay, wahum laa yudlamuun, iyadoon la dulmaynin. Waa aayad adag wey. War maalin ka baqda baa layidhi alle laydin celin doono. Kadib markaa alle laydin celiyo, uma tuwafaa loo oofin, kullu nafsin naf dhammaanteed, maa kasabad waxay kasbatay, wahum iyagoo laa yudlam wahum iyaga oo laa yudlamuuna aan la dulmiynin naf, aan la dulmiynin mid qura nafaha maaratay faraha badan lee maaratay mid walba loo oofinaya camalkeeda. Yaa ayuha aladiina, Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helayo. Aayaddanina waa aayadda ugu dheer Qur-aanka. Aayadda Qur-aanka ugu dheer waxa la tadaayun bala, waa aayadda deynta, waa aayadda ganacsiga. Maanta adduunku ganacsiga wuxuu ku gaadhay in aqoonta ganacsiga la diiwaangeliyo oo waxa la idhaha bookkeeping iyo accounting, in resourceka maaratay la qoro oo loo sameeyo qaanuun, commercial law, company law. Sharciga Islaamka ayaa waxaasoo dhan lagala baxay. Macnaha markay duyuun noqoto iyo maal, wax walba in la qoro si xuquuqda loo ilaaliyo oo aakhiro aanad naarta u gelin. Iyagu gaaladu iminka markay waxaan arkeen ee ay kambaniyadii sharci u sameeyeen ee kambanigii shaksiya qaanuuniya laga dhigay ee contract wax walba lagu galay ee qofka kambaniga u shaqeeya contract la rabo inuu galo oo marka wax la kala qoranayo, waa halka Qur-aanka halkay ka timi weye. Waa aayadda Qur-aanka ugu dheer, waa hal safxo oo buuro ah. Bal haddaba aada u dhegeyso. Yaa ayuha aladiina baa la yihi, kuwa muuminiinta aho, idaa tadaayantum haddaa xoola kala qaadataan, dayn haddaa kala idaa tadaayantum haddaa kala daynsataan, bidaynin dayn haddaa kala qaadataan. Qofka bani aadamkii waxbuu qaadanaya. Markaad hadda kambani u shaqayso, 30-ka beri eed shaqaynayso dayn baad kambanigii ku leedahay, ilaa 30 beri baad u shaqaysa. Marka maalinta bisha u dambaysa baa mushaharkaagii wixi aad shaqaysatay oo dayn aad kambaniga ku lahayd laguu gudaya. Marka ama service maaratay shaqadu ha gasho, ama ganacsi ha gasho, ama kiro guri ha gasho, ama gaadhi ha gasho, ama insurance ha gasho, ama diyaarad ha gasho, ama markab ha gasho, wax allaale waxa adduunku uu ku macaamilaya waa dayn, waa xoolo la kala qaadanaya, xuquuq laysku leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum haddaa kala daynsataan, bidaynin dayn, ilaa ajalin muddo oo musaman la magacaabay, ama wages ha noqoto, weekly ha noqoto, ama daily ha noqoto, ama maaratay bille ha noqoto, ama yearly ha noqoto, ama 10 years ha noqoto, ama 100 sano ha noqoto, qasab waa in la qoraa. Ilaa ajalin muddo oo musaman la magacaabay haddaa kala qaadanaysaan, faktubuuhu qora baa layidhi. Qora. 1442 sano ka hor, macnaha 1400 oo sano markii Qur-aanku soo degay baa sidaa dadka muslimiintu ay ilbax u ahaayeen. Markaa dadku qaasi iyo leebaysiteen, qaanso iyo leebaysiteen. Faktubuuhu qora baa layidhi. Walyaktub ha qoro, baynakum dhexdiinna, kaatibun mid wax qoraa ha qoro, bilcadli cadaalad. Macnaha dad idiin dhexeeya oo qoraalkii yaqaana ha qoro. Walyaktub ha qoro labadii qofee matalan qof iyo company baa isu shaqeeyo, contract waa inuu qof soo drive gareeya. Macnaha walyaktub ha qoro, baynakum dhexdiina, kaatibun mid wax qoraa, bilcadli cadaalad ha ku qoro. Walaa ya'ba yaanu diidin, kaatibun kii wax qorayay, an yaktuba inuu qoro oo dadkii uu u kala qoro oo karaani u noqdo yaanu diidin, kamaa sidii callama uu u baray hukaa Allahu alle Ilaahay cilmigiisii uu baray dadka ha ku caawiyo oo hadduu doono mushqaayadba ha ka qaatee waa inuu kala qoraa. Ilaa dadka xuquuqdoodii baa la doonaya in la ilaaliyo. Qofku inuu xaaraan cuno looma ogola. Lidaalika maalka waa in la kala ilaaliyaa. Dadka Soomaalida waa reer guuraa, kambani bay samayn, toban bay isugu iman, mid bay isaga dhiibi, maarata wuu kici ama aqoon daruu kici ama isagaaba maalkii baabiinaya. Lama ogola. Waxani waa xuquuq. Sida sharcigu wuxuu ilaaliyaa maalka iyo dhiigga iyo sharafta iyo nafta iyo caqliga.
Intaba waa la ilaalinaya. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi: haa, walaa ya'ba, yaanu diidin, kaatibun ka dadka wuxuu kala qoraya, an yaktuba, inuu qoro, kamaa sidii callama uu baray hu isaga Allahu alle. Ee falyaktub, ha qoro, ha u qoro dadka oo dadka xuquuqdooda ha u kala qoro. Walyumlil, weliba marka uu qorayo ha yeedhiyo wuxuu qorayo, alladii kii calayhi guudkiisa alxaqu, xaqa lagu lahaa. Okay, labadii qofba way joogaan, soo ma? Kee marka ninkan qoraya, keebaa u yeedhinaya? Ninka xaqa lagu leeyahay. Ka wax amaahiyey isagu hadli maayo. Kii la amaahiyey baa odhanaya: hebel wuxuu amaahiyey ama hebel waxaan ka iibsaday oo uu dimadayda ku leeyahay 10,000-kaa kune u qor. Leanna waxaa la rabaa inuu qirto isagu, ila isagaa xaq lagu leeyahay. Hadduu kan kale yidhaahdo intaasaan ku leeyahay qor, kiina uu ka jawaabi waayo, hadhow wuu diidi karaa oo odhan karaa: dee isagaa qortay, anu miyaan ku ihi waar igu qor? Lidaalika maxaa la yidhi? Maarata, walyumlil, marka uu labada qof wuxu kala qorayo, qofka dhexe walyumlil, ha yeedhiyo, alladii kii calayhi guudkiisa alxaqu, kii xaqu ku sugnaaday ee isagu wax lagu lahaa ha yeedhiyo, ha yidhahdo: war waxaasaa laygu leeyihi, si kii xaqa ku lahaana uu u maqlo, kaatibkiina uu u qoro, xaqiina uu ku sugnaado. Weliba markuu yeedhinayo, waliyataqi illaaha, ilaahayna ha kaga baqdo arrintaa, rabbahu, rabbigii. Ninkaa walaalkii xoolaha ku leh yaanu maaratay yaanu indhasarcaad ku ridine, xaqa lagu leeyahay si Ilaahay isagoo ka baqaya ha u sheego, si ninka kaatibka ahi ee u kala qoraya uu qoro. Walaa yabkhas, weliba markuu qorayo ee uu yeedhinayo, walaa yabkhas, yaanu nusqaamin, minhu, xaqa lagu leeyahay, shay ah. Tusaale ahaan waxaa lagu leeyahay 7,770.2, labada yaro dhibicda ha ka tegin. Walaa yabkhas, yaanu nusqaamin, minhu, deynta lagu leeyahay markuu yeedhinayo, shay a, shayna. Lidalika dadka kambaniyada wax xisaabiya xisaabta kuu xidhi mayso xataa hadday 0.5 ay maqan tahay. The concept of accounting, sharciguna waa sidaa. Walaa yabkhas, yaanu ka nusqaamin, minhu, yacnihi waxa uu qorayo, shaya, shayna. Ee fa in kaana, hadduu yahay, alladii kii calayhi guudkiisa alxaqu, qofka xaqa lagu leeyahay hadduu yahay maxay? Safiihan, mid safiiha oo mubadara oo aan yacni kala garanaynba waxa lagu leeyahay, xoolu iska daldashaa. Mubadir waxaa la dhahdaa, ina almubadiriina kaanuu min ikhwaani shayaaiin wa kaana shaydaanu maarata lirabbihi kafuura. Mubadirka waxa la dhahdaa qofka aan waxa lagu leeyahay iyo waxa uu leeyahay toona kala garanayn ee hora la iska socda. Hadduu marka mid mubadira yaho safiiha amase oo maaratay qaadku iska cunaa, daroogadu iska cunaa, waxa lagu leeyahay dankaba leh, aw amase daciifan, waa daciifoo wuu gaboobay oo caqligiisu ma joogo, ama waa ilmo yar, ama marka horeba waa dadkan maaratay autismka qabo oo macnaha qof fit a maaha, waa daciif. Aw amase laa yastadiicu, maba awoodo, an yumilla, wuu garanayaa caqligii laakiin mas hadalkiibaa ka lumay, waxbaa ku dhacay yani. Aw laa yastadiicu, ma awoodayo, an yumilla, isagu inuu yeedhiyo. Wuu garanaya waxaa lagu leey lakin ma awooduma leh inuu hadlo. Kow, huwa isagu an yumilla, inuu yeedhiyo. Falyumlil, markaas kii safiiha ahaa, kii carruurta ahaa, kii autismka qabay, kii aan hadli karinba, yaa maarata yaa meeshiis imanaya? Falyumlil, ha yeedhiyo waxaa lagu leeyahay, weliyuhu, weligiisii soo kaxaysanaya, qofkii xigtada u ahaa, ama aabihii ama walaalkii ama hooyadii, qof isaga maarata qofkii xigtada u ahaayee maarata baa odhanaya: hebel isaga maaratay ninkan autism buu qabaa, ama maaratay ma hadli karo, ama wuu xanuunsanaya, ama koomuu galay, ee ha lagu qoro waxan, yani on behalf of him, qof yani representative oo ehelkiisa ah baa yeedhinaya. Falyumlil, ha yeedhiyo. Markii uu kaatibkii u kala qorayay xaqa kan lagu leeyay aan hadli karin iyo qofkii kale xaqa lahaa loo kala qorayay, falyumlil, ha yeedhiyo, weliyuhu, weligiisu, bilcadli, cadaalada ku yeedhiyo. Dee waa sidaa. Haddaad iminka qof xanuunsanayo ehelkaagaa qaado oo dakhtar private geyso, yaa qofka diiwaangelinaya? Isaga koomu ku jira ama dhakhtar buu gelayaa? Adiga waaligii baa loonaya. Qofkan yaa xigto ah? Next to kin baa loonaya. Yaa xigto ah? Hebel. Hebelkiibaa ID-giisa qoraya, ee lacagta lagu leeyay qoraya, isagaa mas-uul accountkiisa ka noqonaya. Waa intaasun, simple, waa saas. Waa qof adoo qof xanuunsan imika dhakhtar geeyey, isagiina aanu awood lahayn, yaa accountkiisa dhan mas-uulka ah? Weligiisii.
Qofkii accountantkaana wuu idin kala qoraya, dhakhtarkii. Falyumlil waliyuhu bilcadli. Wastashhiduu baa la yidhi, weliba markhaati geliya, shahiideyni, laba markhaati oo min rijaalikum, raggiina. Markaa wax kala qoraysaan xoolaha laysku leeyahay, laba markhaati meesha waynay joogaan, laba markhaati waynay joogaan. Waxaa markhaatiyadaa geli kara maanta haddii camera aada haysato, marka computerkii iyo wixii la record garaynayo ee qofkii isaga xaqa lagu lahaa ama weligiisa ay qorayaan, kii kale ee xaqa lahaana uu goobta joogo, ciddii u kala qoraysana ay joogto, waa in la helaa yacnihii athar ka hadhaya, athar ka hadhaya. Waa inuu ama warqad saxeexaa ama waa inay camera daawanaysaa. Wax kasta oo marka ayaa maanta markhaatiyadii geli kara. Ilay maanta ganacsigii iyo adduunka iyo transactionadii waxay noqdeen wax aad iyo aad u fara badan. Tigidh baad diyaarad ka iibsanaysaa, maraakiib baad raraysaa, tareen baad raraysaa, macnaha transactions baa la samaynayaa. Marka mar walba laba markhaatiyo ku daba taagan la heli maayo, laakiin wixii kasta ee u dhigma labadaa markhaati waa okay ee record garaynaya. That's why meelaha bunuugta imika lagu macaamilayo, cashierka iyo bankerka, transaction kastoo dhacaya waxa weeyaan camera ku dul taagan, la soo celin karo anytime haddaa murantaan. Waa markhaati, yani qof wax arkayay cameradan baaba maaratay yani kasii power weyn. Waxaa maaratay la sameynaya, computerkii baa transactionkii la gelinaya, waa la process garaynaya, receiptkii baa la daabacaya, wuu saxiixaya, adna waad saxiixaysaa, waa la shaabadaynaya, wixii oo dhan dhag, saxiixaaga iyo shaabadaada iyo everything baa lagaa haya, adna everything baa lagu siiyey. Waa markhaati kale. Marka sharciga Islaamku wuxuu la shaqaynayaa waaqica. Wastashhiduu, markhaati geliya, shahiideyni, laba markhaati oo min rijaalikum, raggiina ah. Meelaha qaarkood tan oo kale lagama maarmo. Shaygu hadduu maxkamad gaadho oo xoolaha dadka labadan qof ee xoolaha isku le maxkamad iyadu markaa ay maaratay uu muran jiro, waa qasab iyaga markaa in markhaatiyaa la keeno. Xataa Europe, North America, every place, Soomaaliya, meel walba maxkamaddu ninka qaadiga waa inuu keenaa xoolahan dadkii loo kala qoraya, markhaati waa inuu keenaa min rijaalikum. Fain lam yakuunaa, haddaanay ahayn haddaba labada nin ee markhaatigii, fain lam yakuunaa, haddaanay ahayn, rajuleyni, laba nin labada markhaati, fa rajulu, nin baa loo baahan yahy, wa mar'ataani. Macnaha halkii ninka laba dumaraa u dhigma. Fa rajulun, nin iyo wa mar'ataani, laba dumara oo miman ka mida baa layidhi tardawna, aad raalli ka tihiin, oo min ashuhadaa, shuhadaya. Macnaha qof kastaaba markhaati ma noqon karo. Labada dumara iyo ninku waa inay dad ahlu cadaalaad yihiin, labada ninna waa inay cadaalad yihiin. Waxaa la yidhi, maxaa gabadha, labada gabdhood maxaa ninka loogu dhigay? Waxaa loogu dhigay xikam badan baa ku jira, xikmad aada u fara badan baa ku jirta. Waxaa ka mid ah xikmadda, inta badan meelaha had iyo jeer wakhtiyadii hore meelaha ganacsiga iyo howluhu ka socdaan, inta badan dumarku guriga iyo caruurta iyo reerka iyo dhaqashada iyo noloshay mas-uul ka ahayn, ragguna inay wax soo kasbaan bay mas-uul ka ahayn. Lidaalika kasabku halkuu ka dhici jiray? Wuxuu ka dhici jiray meelaha raggu joogo. Marka si aanay raggii mashaqo ugu noqon, waa la yariyo, laba nin baa lagu koobay. Haddiise la waayo in ninkii laba dumari ay mateli karaan, sharcigu waa baneeyey. Waxaa kale oo culimmadu ay qaar ku cileeyeen, inta badan dumarku, walilahi alxamdu, marka laga hadlaayo nolosha ay ku jiraan, tusaale ahaan maaratay caruur bay dhalayaan, yani emotionkooda iyo dhashooda iyo caruurta iyo mashaqada iyo guriga iyo hawshay ku jiraan, Ilaahay wuu ka khafiifiyey responsibilityga markhaatiga, maadaama hadda qofka dumar ay la socotaa tobankuba waxay yidhahdeen ka wax cuniya kaan wax cunin. Aabbuhusa iminka haddii 10-ka maalin qura lagaga tago, 10-kaa carruura oo tobanku way hadlaan, xataa mid garan maayo wuxuu ku hadlay, mid midunbuu gaar maartay ula macaamili karaa. Awood buu Ilaahay siiyey gabadhu marka xaaladaa la joogo ay taagan tahay. Waa sababta dumarka looga dhigo secretariat, yani maaratay khadamaadka shaqooyinka la qabanaya ee qoraalada oo dhan iyaga ayaa ka maaratay ka attention badan. Adduunka digitalka maanta, xataa hubka digitalka, waxyaabaha digitalka u baahan, yani maaratay qofku inuu hal mar shan shaqo, 10 shaqo qabto, dumarka ayaa ku fiican oo ragga kaga fiican. Laakiin marka laga hadlayo xusuusta long termka ah.
Waxaan ka hadlayaa psychology, waxaan ka hadlayaa psychiatry, waxaan ka hadlayaa maskaxda bini adamka sida u shaqeyso. Laakiin markay noqoto xusuusta long termka, raggaa ku fiican. Waa Ilahay xikmaddii, leanna marka horeba ninku hal shay buu dhegeysan karaya, halkiina wuu hayn karaya. Laakiin iyadu 10 shay bay dhegeysan karaysaa, laakiin 10kii long termka ma wada hayn karto. Waa wax la proof gareeyey. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay isu hagaajiyey. Midda kale, bini aadamku qaarba wax bay ku fiican yihin. Dadka gaalada iyo gaala raaca iyo munaafiqiinta iyo macnaha Qur'aanka si khaldan bay u fasiraan. Waxay dhahdaan Islaamku wuu liiday dumarka oo markhaatigoodii labu ka dhigay. Oo muxuu u liidayaa? Islaamku imise shay oo dumarku ay ragga kaga fiican yihin baa jira? Imise shay bayse raggu dumarka kaga fiican yihin? Ingiriiska miyuu jiraa tiim dumar iyo tiim ragga wada ciyaaraa? Chelsea waxay leedahay laba tiim, tiim dumara iyo mid raga. Maxay Chelsea isaga horgeyn weyday labada tiim? Because of ragg iyo dumarku isku awood maaha, isku masal maaha, isku orod maaha. Rag iyo dumarka miyaa la tartansiiyaa? Maya. Rag iyo dumarku miyay, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, hadday cunto noqoto iyo hadday orod noqoto iyo hadday awood noqoto, miyay isku mid yihiin? Maya, waa laba jinsi. Marka gaaladu markaaba inay laba jinsi yihiin way og yihiine, markana dee inay laba jinsi yihiin oo dumarku qaar wax badan ragga kaga fiican yihiin, ragguna ay wax kaga fiican yihiin, sow abuur Ilaahay maaha? Yes. Ninku miyuu imaka ilma dhali karaa? Ma dhali karo. Aniga dhakhtar baan ahay. Diaphragmaha ma taqaanaa? Gabadha diaphragmaha waxaa la dhahdaa muruqa u dhexeeya caloosha iyo sambabka. Waxaa diaphragm muscle baa la dhahdaa. Gabadhu ma taqaanaa intay maalintii ma tagi karto? 100 jeer iyadoo ma tagtay baanay waxba noqonayn. Sida iskarogada biliq biliq biliq, leanna way wallacaysaa, way matagaysaa. Iyadoo imanka matagaysa wax iska cunaysa. Ninku hadduu shan jeeroo isku xiga matago, koomuu gelaya. Ilaahay baan isku mid ka dhigin. Marka macnaha physiologygooda, anatomiyada bini aadamkan Ilaahay u kala sameeyey iyo maskaxdooda iyo thinkingkooda iyo emotionkooda iyo caadifadooda iyo, maxaan ku dhaha, decisionkoodu isku mid maaha. Taas way waayo Ilaahay ragga uu dalaaqa gacanta ugu dhiibay. Gabadhu yani maalintii mise jeer bay ku fur lahayd haddii hadda loo dhiibo maartay dalqadda? Isn't it? Taasi maynay dhab ahayn? Taa macnaheedu maaha inay ka liidata ninka. Is not. Marka mid walba Ilaahay wax gaara ayuu siiyey, mid walba khasaayin gaaruu leeyahy, mid walba Ilaahay wuxuu ugu talagalay muhiimad gaara ayuu Ilahay ugu talagalay. Marka arrintu ma aha in ninku ka fiican yahay ragga gabadha iyo inay gabadhu ka fiican tahay ragga, bal meelaha qaarkood gabadhaaba fiican. Ilmaha nebigii ninkii wuxuu yidhi: "Yaa maaratay ugu mudan maaratay u abaal celiya?" Rasuulku wuxuu yihi: "Hooyada, haddana hooyada, haddana hooyada." Marafraadkii uhi aabbaha. Aniga hooyaday iyo aabbahay, hooyaday baa saddex xaq igu leh. 75% markaan hooyaday xoolahayga siiyo, waa inaan aabbahay hal mar siiyaa. Ka warran raggu hadday yidhahdaan dumarkii baa lanoo maaratay xaqii loo badiyey? Maya, looma badin ee hooyadu xaqan way leedahay. Mar uurkay kugu qaaday, mar way soo wallacday, 9 bilood bay uurka kugu siday, way ku umushay, xanuun iyo maaratay dhib iyo madheer iyo dhiiggeedii baad cuntay, way ku nuujisay, way ku korisay. Macnaha ilaa inta uu ninkaasi qaan gaarayo hooyadu waa hooyo. Aabbuhu habeen buu ku dhalay, waxoogaa yaroo masaarifa laga meelaha kaa siiyo. Miyaanay cadaalad ahayn? Kawar raggu hadday yidhahdaan hooyadii baa maaratay xaqii lanooga badiyey. Marka sharciga Islaamku, Ilaahii addoomahan abuurtay baa axad walba waxa uu u diraya yaqaana. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Amarka iyo abuurkaba Allah yaqaana, isagaana warka laga sugayaa. Gaal xun oo quruna oo aan maaragtay gudnayn oo xaarka iyo kaadida aan iska maydhin, laakiin faraha dhaqa, farahay dhaqayaan, soo arag, laakiin dabadooda iyo maaratay xubintooda taranka ma dhaqaan. Uf, haddaba fiirso, baa doonaya inuu Allihii kownkan lahaa intuu kaa hor keeno uu naarta ku geliyo, walciyaadu billah. Waa inaad fahantaa oo qof aqoon laa tahay. Waayahay, Alla wuxuu yidhi: fa rajulun wamra'ataani oo miman ka mida tardawna aad raalli ka noqotaan oo min ashuhadaa, shuhadadii, an tadilla. Maxaa labada dumara looga dhigay?
An tadilla inay ilowdo, an tadilla inay macnaha lunto, ixdaahumaa mid oy garan weydo wixii ilay shaqooyin badan baa maskaxdeeda ka maaratay ayaa ka guuxaya, oo fa tudakira ay xasuusiso ixdaahumaa mid alukhraa tii kale. Maxaa labadan looga dhigay? Maadaama dumarka cawaadiftooda iyo shaqaday ku jiraan iyo maaratay nolosha ay maaratay ay la dabaalanayaan ay ka badan tahay ta ragga, ayaa waxaa la yidhi an tadilla hadday ilowdo oo lunto ixdaahumaa midkood, fa tudakira way xasuusinaysaa ixdaahumaa midkood alukhraa tii kale bay xasuusinaysaayo, naadee waa tii sidaa ahayd. Dumarku iyagoo weli markhaati iyo wixii dhacay iyagoo isxasuusinaya maarata iyo xusuusahooda, haa, saasay isu xasuusiyaan. Na hebley miyaad garanayn berigii soo tii maalinta aynu waxaa samaynay? Absolutely, saasay u sheekeeyaan. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacala, waa wax Ilaahay maratay uu ku abuuray. Walaa ya'ba yaanu diidin ashuhadaa markhaatiyadii rag iyo dumar waxay doonaanba ha noqdaane, idaa ducuu haddii loo yeedho oo la dhaa kaalaya oo arrintan ka barakaca ama kaalaya oo wixii aa ogeydeen fura, haddii loogu yeedho. Walaa ya'ba yay diidin ashuhadaau kuwii la markhaati gelinayay idaa ducuu marka loogu yeedho in wax dhacaaya ay markhaati ka noqdaan ama already wax ay ogaayeen oo laysku qabtay inay sheegaan, labadaba waa loogu yeedhayaay, yay diidin. Walaa tas'amuu baa layidhi, ha ka daalina an taktubuu inaa qortaan hu wixii laysku lahaa saqiiran xaaluu yahay wax yar aw kabiiran ama wax weyn. Waxaa markhaatiga la furayaa hadduu santi yahay laga tegi maayo, xuquuqdoo la ilaalinaya. Walaa tas'amuu ha ka daalina an taktubuu inaa qortaan hushayga saqiiran xaaluu yahay mid weyn aw kabiiran, saqiiran xaaluu yahay mid yar aw kabiiran mid weyn, ilaa ajalihi ajashii iyo waqtigii lagu ballamay inaa qortaan maaratay ha joojinina baa layidhi. Daalikum kiinaas baa aqsadu toosan cinda Allahi ilahay agtiisa, kaas baa ilahay agtiisa toosan, wa aqwamu kaasaa u toosan lishahaadati markhaatigiina. Daalikum kiinaas baa aqsadu toosan cinda Allaahi wa aqwamu isaga ayaa u toosan lishahaadati markhaatigii, isaga ayaa u toosan markhaatigii lishahaada. Wacalaykum assalaam, maasha Allah, soo dhowo. Waayahay, wa adnaa kaas ayaa mudan allaa tartaabuu inaydaan shakiin ee wax waliba sidiisii ay yihiin. Wa adnaa kaas ayaa u dhow oo mudan allaa tartaabuu inaydaan shakiin, ilaa an takuuna inay ahaato mooyaane. Hal shay baa laynaga cafiyey, ilaa an inaynaan qorin oo laynaga cafiyey, ilaa an takuuna inay ahaato mooyaane tijaaratan ganacsi oo xaadiratan goobta aa ku ganacsanaysaan aa wada joogtaanoo tudiiruunaha aa wareejinaysaan baynakum dhexdiinna. Tusaale ahaan laba shaqaale ah baa shirkad bay wada shaqeeyaan, shirkad bay wada shaqeeyaan, waxbay kala qaadanayaan, isla markiibana way isu celinayaan. Markaasoo kale waxba dhib ma leh. Ama laba dukaanoo isku xiga ayaa wuxuu u baahday ar $100 hebelowsi aan hadda ku siiye, boqolkiibuu dhiibo, wuu u dhiibay, deedna maqalkiisibuu galo, boqolkiiba uga saaro, wuu u dhiibay, waxba dhib male, la qori maayo, ilaa waa cabad haddii kale. Ilaa an takuuna inay tahay tijaaratan ganacsi oo xaadiratan goobta aa wada joogtaanoo tudiiruunahaa aa wareejinaysaan oo markiiba kala qaadanaysaan, markiiba waa kala qaadanaysaan hee baynakum dhexdiinna. Falaysa dembi ma ahan calaykum guudkiinna junaaxun, falaysa ma ahan calaykum guudkiinna junaaxun dembi allaa taktubuhu inaydaan qorin. Ilaa in wax la kala qoraa waajib eh. Saddex nin ama saddex dumar ah, macnaha saddex nin iska dheh, saddex qof Ilaahay hadday baryaan Ilaahay baryadooda ma aqbalo. Waa xadiis saxiixa. Nin baa deyn kaa qaatay, waxaa waajib Ilaahay kaaga dhigay inaad qorto, waad qori weyday, ninkiibaa ku dafiray, hadhow baad habaartay, habaarkaagaasi ninkaa waxba yeeli maayo, leanna faasiq baad ahayd marka horeba, adaa xuquuqdii adiga ninkan idiin dhexeeyey adigaa dayacay. Ta labaad waxaa la mid a nin baa gabadh buu qabaa, gabadhii baa diintii ku xumaysay, gabadh diinlaawada bay noqotay, dalaaqiina isagaa haya soo maa. Waxay ahayd gabadhan hadday diintii ku xumaatay oo maaratay aanu hayn karaynin, maxaa dalqada loo siiyey?
Inuu iska furo. Waxay yidhahdaan reer koonfureedku, ilig bololay iyo gabar xumaatay labadaba waa la siibaa. Haddaad ilig bololay haysato, habeen walba madax ka seexan maysid. Mar alla markaad guriga tagtee qabow yar iligii galo, naftii baa ku qabanaysa. Dee iska saar. Gabadh diintaadii iyo dhaqankaagii aan suurtagalahayn inaad hayso, dee iska sii daa. Haddaad sii dayn weydo ood habaarto, hadday dulmi kaa gasho, Ilaahay aqbali maayo maarata ducadaada. Waa xadiis saxa. Lidalika Ilahay wuxuu yihi subxana wa tacaala: falaysa maahan calaykum gunta jinaaxu dembi allaa taktuba, inaydaan qorin. Waa tijaarada wareegaysa. Amaa tijaarada waqtiga qaadanaysa, qor waa waajib. Wa ashhiduu, marageliya baa layidhi, idaa tabaayactum, markaa wax kala gadataan markhaati. Lakin waa sunne, waa sunne. Macnaha baycu waa kala duwan yihi. Haddii waxaa la kala gadanayaa uu yahay dhul, hadduu yahay caqaar iyo gaadiid iyo maguurto, waa in la kala qoraa. Taasi waa waajib, leanna hadhow cilal baa ka soo noqonaya. Dhulkan cid kalaa kugu qabsan karta, gaadhiga cilad baa kusoo bixi karta, waa in la kala qoraa. Laakiin matalan dukaanka supermarketkaa tagtay, reerkaagaad caana uga soo iibsay, lacagtiina waad bixisay, caanihiina waa lagu soo siiyey, soo ma? Inaad tiraahdo arhebelow kaalay marakac, supermarket ma caana ka soo iibsanayahay, dhib ma laha. Maarata yani laguguma kalifin. Maxaa sunno ka dhigi karaa? Matalan geel baad seylada geysay, geelii ayaad ninkii kaa iibsaday, adna lacagtii baad qaaatay, soo ma? Waxaa iska sunno ah ila geelan waxa laga yaba ninkani inuu soo dhacaye, waxyaabaha ixtimaalkaasi ka dhalan karo. Waxaa sunno ah inaad markhaati u yeesho, tiraa bal ninkan baan geelan iga iibsaday, bal oo dee familigiisa ogaatay iyo halkuu ka yimi, iyo ila geela waa lagu qabsan karaa, dudan dhexdu ka soo kacaysan karaa. Lidalika Ilahay muxuu yidhi? Waashidu, markhaati geliya, idaa tabaayactum. Marka saas oo kale aa wax u kala iibsataan waa sunne, waayo meelaha qaarkoodna waa loo baahan yahay, sida dhulka oo kale iyo geel, iyo meelaha qaarkoodna looma baahna. Marka kolba maarata yani sunna laga dhigay, laynaguma waajibin. Walaa yudaara, yuu dhibin, hee, kaatibun, kii wax kala qoray yuu dhibin, hee, ninkii wuxu qoray yuu dhibin. Walaa yudaara, lama dhibo, yani walaa yudaara, yuu dhibin, kaatibun, kii wax qoray, hee, kuu wuxu qoray, dadkii wuxu kala qoray, labadii qofee wuxu kala qoray yuu kala khiyaamayn, xaqoodii midna yuu duudsiin. Waxaa kaloo la odhan karaa mabniyu limajhuul baa laga dhigi karaayo, walaa yudaaru, yaan la dhibin, kaatibun, labadiina qofee uu qofkani idiin kala qoray, ninkan karaaniga ama looyarka ah ee contractga idiin drive gareeyey, markaa wax kala gadanayseen ee kala deynsanayseen, midkiinna yuu dhibin. Sidaana waa la yidhi. Walaa yudaaru, yaan la dhibin, kaatibun, qofkii professionalka ahay shaqadan idiin qabanayay ha dhibina, sidaana waa la yidhi. Walaa shahiidun, kii markhaatiga ahaana yaan la dhibin, ama kii markhaatiga ahaa dadkii uu markhaati furayey yuu xadgudbino. Walaa yudaara shaahidun, yani maaratay almashhuudiin, ninkii shaahidka ahaa qofka uu markhaatiga u furayo, labada qof uu kala furayo midna yuu dhibin. Ama walaa shahiidun, ninkan markhaatiga dar Ilaahay u furayo wuxuu ogaa yaan loo hanjabin. Ila dadka qaar baa manaad markhaati igu furaysa, waryaa, haddaad igu furto waan ku dilaya. Hahey, waayahay. Ee wain tafcalu, waxaa laydiin diiday o dhan haddaad samaysaan, oo ninkii kaatibka ahaa uu dhibaato geysto, ama ninkii kaatibka ahaa dhib loo geysto, ama ninkii markhaatiga ahaa uu dhib geysto, ama ninkii markhaatiga furayay dhib loo geysto, wain tafcaluu, haddaad samaysaan, fa innahu kaasi fusuuqun, waa faasiqnimo, waa daacadii alloo laga baxay. Fa innahu kaasi fusuuqun, waa faasiqnimo oo bikum, idinka idinku sugan oo aan la ogolayn. Ee wattaqu llaha, fa innahu kaasi fusuuqun, waa faasiqnimo oo bikum, ay laaxiqun bikum, idinka idin soo haleeshay, ee iska daaya. Wattaqu llaha, alla ka baqda, wa yucallimukum. Aayaddaasi waa aayad mucjisa ugu dambaysaa intaa faqradaa dambe. Ilahay wuxuu: wattaqu llaha, war alla ka baqda. Haddii Allah ka baqataan, muxuu idinku abaalinaya? Wa yucallimukum, wax allaale waxaa doontaan baa laydin baraya. Haddaad aragto qof guurti ah, Ilaahay cimri dheer siiyey, caqli suuban siiyey, waa qof fiican oo xalaal cun ah oo alla ka baqa. Dadka ugu cimriga dheer le dalkeena Soomaaliya waxay noqdaan dadka muslixiinta ah. Oday waqooyiga ka ahaa guurta, Cabdiwaraabe la dhihi jiray, Wuxuu ku dhintay boqol iyo dhowr iyo labaatan, 127 sano ku dhintay, isagoo weli carruurtiisii yaray laba jir yihiin. Tahajudka marka uu Hargeysa ku tukanayo, isagoo 120 jira buu 11-ka ragcadood ee masaajidka taagan yahay. Macnaha qofku markuu muslix yahay, Ilaahay baa wax walba baraya, caqligiisa khalkhali maayo, jirhkiisii waxba noqon maayo. Ilahay baa u ballan qaaday. Muxuu yidhi Ilahay? Wattaquu llaha, war Alla ka baqda. Maxaa dhacaya laydin siinaya? Wa yucallimukum, Ilaahay cilmi weyn oo dadka kale aanay helaynin buu Ilahay idin siinaya. Gaalada maxaa ku dhaca? Iyagoo 60 jira bay asaasaqayaan. Alshamaar waxaa ku dhacaya, yani maarata maskaxdoodii, leanna qofka maskaxdiisa iyo wejigiisa iyo qofku marka aanu ahludiin ahayn, markiiba uu baaba'aya, wuu asaasaqaya, walciyaadu billah. Yani maskaxdan qofku inuu cibaadaysto oo uu farxad ku nool yahay oo Ilaahay la nool yahay, waxa weeyaan waa qeyb nolosheenna ka mid ah iyo cimrigeenna iyo maarata nolosheenna. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: wattaquu llaha, war Alla ka baqda, wa yucallimukum allahu, Allah idin bari. Xataa jaamacaadka, fahmada, garashada, qofba qofka uu ka taqwo badan yahay, qofba qofkuu ka taqwo badan yahay, ka cabsi badan yahay, uu ka nuur badan yahay, waa laga jecelyahay. Ilahay markuu qof jeclaado, Jibriil buu ogeysiya, wuxuu dhahdaa: "Hebel anaa jeclaadee jeclow." Markaasuu Jibriil jeclaadaa. Markaasuu malaa'igta ogeysiya: "Hebel Ilahay baa jeclaadee jeclaada, heble Ilahay baa jeclaade jeclaada." Markaasaa malaa'igta, markaasaa qofkaa quluubta dadka ayaa lagu soo dejiyaa. Ilaahay baa jeclaysiinaya. Wadiga arkay, culimada waa la kala jeceliyay. Yani dad qaar baa maaratay hadalku dhaha waa sheekh hebel, waa sheekh, macnaha maaha wax dadkani sameeyeen, waa wax min Allah ka yimi subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuui: wattaquu llah, war Alla ka baqda, wa yucallimukum allahu, Ilaahay baa aqoon ziyaadaa idin siinaya. Wallahu Ilaahayna bikulli shayin, shay dhammaantii, caliimun, isagaa cilmile. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam waaxkam, wa sala allahu calaa Muxamedin wcala ali Muxamed, kama sallayta calaa Ibraahiima wcala ali Ibraahiima, wbaarik calaa Muxamedin wcala ali Muxamed, kama baarakta calaa Ibraahiima wcala aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Habeen wanaagsan. Qofkii afuraya afur wanaagsan, kii suxuuranaya suxuur wanaagsan. Habeenku haydin wacnaado iyo maalintuba halkaad joogtaan. Wajazaakum allahu khayr.